Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha. Qodobo badan baa noo socda ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga, wararka cusub maanta kooxdaada iyo weliba akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha Talyaaniga oo lasoo afjarayo kooxaha Milan, Inter, Atalanta iyo Roma oo isku haya maalinka ugu dambeeya cidda buuxin doonta booska Champions League. Weli waxaanu eegi doonaa nimankii Barcelona ahaa xalay marada ka dhacday. Waa filayay warkaas, waa waxaan arkayo in eegayay, waa waxaan filayayo inay kuwa ceebtaa gali karayaan. Xilli ciyaareed liita oo ceeba bayna ku dhamaysteenoo waryahay soo adkeeya 90-ka iyo abaari aana ku haynina Messi, Messi, war Messi ilmoolow iska noqday ee meeshaan kaysta ciyaartooy khatar badan iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha oo ay ku jirto waxaa laga yidhi ceebtii Barcelona, taariikhihii ka dhacay meesha taa, Valencia oo ku guuleystay koob markii ugu horeysay Dalare tan iyo 2008-dii, tababarahoodu aad u dabaaldegaya, Bayern Munchen qudheeda oo dabaaldegaysa iyo arrimo kaloo xiiso badan ay ku jirto. 20 sano kadib maanta ay ku beegan tahay maalinkii Manchester United. No, ma ahan City, maalinkeedii way qaadatay 20 sano ka hor maanta oo kale wixii Manchester samaysay baan wax kaaga sheegi doonaa. Wararka kale isugu ciyaartooga, maxaa kasoo kordhay Depay iyo De Ligt iyo arrimo kaloo muhiim ah. Bal warkii oo faahfaahsan. Xalayaa xalay marada waa dhacday, mara waa dhacday oo mara ma ceshna. Arnimankii Barcelona ahaasay noqday haddaad arki laheedaa, wallahi kuwaas cimaamad ma laha sanadkan. Allah, ma nimanka war Valencia iska dhaafa, waa nimanka Levante iyo Granada ku kor weerarsana. Nimanka kanu xilli ciyaareedkoodu qarar buu ku dhumaaday. Waraya meesha wax ciyaartooy la yimaada saan tabartiina ladiin sheego mooyaane, saan sanad dambe dad kusoo imaan laheedeen ceeb ba idin ahaan laheedeen. Xalay waa in laydinka qaado dalre, waxa idinku fiicnayd waxa tiin baa laidin tusay, tabar inaadan meesha ku hayn baa laidin tusayoo Valencia saas idin boobsiinaysa. Ar maxay Barsha Barcelonadeedii ahayn? Wallahi meesha koox laguma hayo. Valencia ayaa qaybtii koowaad laba gool ay ka dhalisay kooxda Barcelona ba ugu diirtaba, ilaa mar dambe uu Barca Messi gool u keeno. Mar dambe gool kala raadiyaana way waayeen. 2 gool iyo gool baa xali looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Habeen xun bay qaateenoo sanadkan waxay lahayn saddex koobaan qaadaynaa, saddex koobaan yeelaynaa, odaga Ballon d'Or uu qaadayaa. Riyadii lay ku wada riyoonayeen wax ka run ah oo macquula ma jirto. Walaa Ballon d'Orka Messi aanan riyadiisu aan rumowdeeda aanun sax ahayn oo aanu dhoweyn, walaa saddexdii koob ee la sheegsheegayaana zero ku dhamaaday oo hal koob bay ka soo hareen oo La Liga bay qaadeen. Dalre iyo Champions League dhagaha lagu soo dhuftay. Barcelona tabar yar oo aan xoog badnayn yaa war mid Madrid xilli ciyaareed ku weerarsaneed ee koob la'aantu baxday, hal koob baad dheereedeen oo halkaa La Liga baad qaadeen. Origi dhagaha idinku soo dhufsay, idin naxsaday, xalina Gameira idinku daray. Meeshu waryaa reer Barcelona meesha koox kuma haysaan, abaar iyo aara Messi le ku jira. Horta waxaa la rabaa dadku inay caqliyeystaan baa la rabaa. War ninkanu Messi waa sii da'oobaya, ninkanu Messi ilmoolow iska noqday, ilma dhalow iska hayaa. Messi waa kayay saddex cunug may ahayd mise afareed, waxa ilmihiisan ku kor wareersana waad arkaysaa. Ilmo lagu kor wareersanya waad ogtahay. Ilmaba haddii aad tirada ka qaladaba, armay saddexay ahaayeen ma afaray haddaad maqasho, wuxuu waa tira beeleen, yacni waa iska fafardhiyey. Waa micnaha odaygaas ilmoolowa keligiis ha ku tashanina. Messi waa laacib, waa kabiir, laakiin Messigaas sidaan unbuu habeen kasta u dhumayaa, sidaas unbuu habeenka isagoo garoonku taaganba ciyaarta u dhamaanaysaayo. Haddii koobka xagga la saaro idima qaadi karayo. Maxaa yeelay Messi da'diisa waa soo dhaafay. Messi waxaan arki jirnay 10 qof wada maraya, dhexda ka soo qaadan, dadka dhan wada jiiraya. Odagii hore ma ah. Dheecaankiisa iyo dhiinkiisa, dhididkiisa iyo dheecaankiisa idinkaa qaatay oo Barcelona ah. Gabadha Ruuskana ilmo uu ugu dhalay, maxaa la yidhahda, Argentina waa ku wareersan yahay. Odaygaas keligiis waxba ha ku daynina, meeshaas ka soo adkeeya. Odaygaas u keena rag la shaqeeya, garbaha kasoo wada banooniga u keena Messi, asaga hawshiisa qabsanaya. Laakiin haddaad tirahdaan abaar iyo aaran Messi unbaa gool ka sugaynaa, haddaan isagu ka weynina waana laga qaadaya koobku, shaqa ma rabtiine. War nimayow, ninkaan meesha ku dayna keligiis. War ninkaan ilmo dhalow iska haya, ilmoolow noqday. Meeshaan kaysta la imaada cayaaryahana khatar badan. Kaas ha dhaliyo mid gool, kan gool ha dhaliyo, kan ha dhaliyo, Messiga ha dhaliyo, saas weeyaan. Laakiin Messiga unba caawin laga rabaa, soconaya, jiidaya, dhalinaya. Wallahi waad sirantihiin, iska jira. Waraya Messiga Messigiisii ma ahan. Waan ogahay Messi waa kabiir, waa laacib, laakiin Messi wuxuu waa odayoobay, xoogaa da' baa galaysa. Messi wuxuu u baahan yahay qaab ka duwan qaabkii hore. Ma u baahna inuu mataqaana weli sidiisii hore u shaqeeyo. Wuxuu u baahan yahay Messi, ar Messi-ow, lambar 9-kaas noo joog, annaga kuu keenayna geedkee, kadib hawsha dhammaystir. Habeenka asaga wax laga waayo adigu dhali, kan ha dhaliyo. Waryaa meesha ciyaartoy la imaada.
Wallaahi in Barsha ayaantan madax degsi galinba, wallaahi Barcelona madax degsi ma yaal. Kuwan in laga madax degsi doonanaya mooyaane, Barcelona madax dejis ma yaalo. Xilli ciyaareedkan tii dhacday iyo warka soo socday wiga yaaweyn. Meeshaan madax dejis waa ka dhamaaday. Barcelona oo madax lagu degsan karo meeshaan ma taal. Weliba kubaddeedii waa luntay. Ha, Barcelona oo banooni ciyaari maxaa waa? War Barcelona kubadda la qaybsan karay Levante iyo Getafe iska dhaaf Valencia. War Barcelona waxaa lagu eedeeyay inay qaab ciyaareedkeedii lumisay. Weligeed Barca waxaa lagu aqaani jiray koox possession haysata oo banooni iyada iska haysta. Waxaan maqli jiray, mataqaana, arkuwaan waa nacnayaqay, wallahi kuwaan banooni ma lagu gaarayaqay, eesh men banooni ma siinaya, ayagaaba iska haysta la dhihi jiray. Hadda Barcelona iska dhaaf Valencia, waa koox weyne oo xoogaa roone. Ilmaha yar Levante iyo Granada iyo Getafe xataa Barca kubad kama haysan karto, iyagaa lagu haystaa, lagula ciyaarsiinayaa. Ninkii ahaa Xavina wuxuu yidhi Barcelona ilaa ay dib ugu soo noqonayso kubaddeedii kubad haysashada ahayd, possessionka ay ciyaartu haysan jirtay, ciyaartii xukumi jirtay, ilaa dib ay ugu soo noqonayso, Barca lagama sugayo Champions League. Maxaa yeelay Barca way lumisay falsafadeedii ahayd inay ciyaartu iyadoo ay haysato. Waa Barca kubadda laga haystaba. Yahu waaryaa haysa soo adkeeya. Midda kale, waa koox dhan ee weyn, meesha doqyo badan kuma haystaan, yacni ciyaaryahano badan ma haystaan. Markii saddexdan ay weerarka ciyaarayso, saddex kaloo qatar oo fiican xataa muu joogtoba. Xalay kuwii weerarka ah baa dhaawacnaa, Suarez iyo Dembele dhaawacnaa, hayayaa la safay, Coutinho iyo waxaan baa la safay iyo Malcom. Horta Malcom kumaba la safay, wax lagu eeda ma jirto, laakiin Coutinhoha wallaahi inuu ciidan gelin kaasu garab ma galo iyo dagaal ma galo, ma ku dagaalgeli kartid ninka kaas Coutinho ah. Habeenkana hadduu ciyaarta ku dhamaysanayo waxba ma ku tarayo. Xataa Malcom ko aan mar ciyaar mararka qaar ciyaar la ciyaarin baaba ka fiicanba. Oo Barcelona Valencia Marula oo labadii xilli ciyaareedkan kulan aanu ka soo badin, xalna koobka laga qaaday, wallahi wax ka qaban karin kooxaha waaweyn ee Yurub oo dhan. Xilli ciyaareedkii Barcelona ceeb iyo fadeexad buu ku soo dhamaaday. Liverpool oo Kenny gish ku siisay saddexdii gool afar ugu badashay iyo ceebtii xalay Dalare. Messi wuxuu kalama samayn karaye, waa koo madaxu iska qabsanaya, aan ooye albaabkii xiran buu ku hayaa. Ninkoo jabkiisa, ninkoo farxadiisa waaye. Maxaa yeelay dad badan baa aad ugu faraxsan ciddaa jabkii xalay ku dhacay. Valencia ayaana noqotay kooxdii labaad ee taariikhda Copa del Rey ku guuleysta isla sanadka ay u dabaaldegayaan sanad guuradoodii 100aad, kadib Espanyol sidaan samaysay 2000. Hadda Valencia 100 sano u dabaaldegaysaayo koob weynna gacanta ku dhigay. Tababaraha Valencia weligii kamanu mana garaacin kooxda kubadda cagta Barcelona, hadda koob ayuuba ka qaaday. Weliba Leo Messi ayaa noqday cayaaryahankii ugu horeeyey ee taariikhda koobkan Del Rey saddex sideed lix final kala duwan gool ka dhaliya, toddoba gool buuna ka dhaliyo. Wuxuu noqday Messi marka cayaaryahankii ugu horeeyey abid ee tartankan Del Rey lix final intuu yimaado gool ka dhaliya, lixduu finalba gool ka dhaliyo, toddoba hadda gool buu ka dhaliyey. In Barcelona laba gool laga dhaliya qaybta koowaad ciyaarta finalka Copa del Rey waa markii ugu horeysay tan iyo 1952-dii. War meesha koox maa lagu hayaa? War 52-dii ugu dambeysay Barcelona tan ka xun ma la arkin ba ayaantan. Waa 1952-dii baa ugu dambeysay Barcelona oo laba lasii marsiinaya qaybta koowaad finalka Del Rey. War ma wuxuma finaal ba hay? Xilligaasna isla Valenciadan baa laba gool ugu hormartay. Tan kalena maalinka Barcelona baa intay labadii looga hormaray afar gool ku badashay. Barsha Barshay ahayd, ma ahan Barcelonada dad gool kaga hormarto aan waxba qaban karin ee hal Messi le ku haynaysa. Messi maad ku haynaysaan? War odaga waa ahaaday iska jira. Kooxdan Barcelona qudheedu waa ahaatay, yacni waa ka dhamaatay, ceeb ku dhex jur bay unba noqotay. Dhan kalena kooxda Celtic ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda Scottishka ee ku wada guulaysata 3 sano xiriir ah dhammaan saddexda tartan ee laga dhigo waddanka Scotland, sanadkii hore, kii ka horeeyey iyo kanba. Xilli ciyaareedkan Messi afar gool ayuu ka dhaliyay kooxda Valencia, laakiin xalay ma aynu anficin hashiisa goolo, kuma aynu adkaan. Waana markii ugu horeysay Barsho ay qaadi weysa koobkan Del Rey tan iyo 2014-tii, 4 sano ay soo qaadayeen. Xalay waa loo doodiyay in taariikhda ay sameeyaan oo markii shanaad xiriir ku guuleystaan ayna noqdaan kooxdii ugu horeysay shan jeer isku xiga koobkan u qaaday. Dhan kalena Bayern Munchen ayaa xalay ku guuleystay koobka Pokalka ee dalka Jarmalka markii ay saddex gool iyo kaga garaacay ku garaaceen Leipzig. Lewandowski ayaa laba gool xal dhaliyo, waana markii 12aad oo ay ku guuleysanayaan koobka labaleyda ah. Yacni horyaalkii bay qaadeen, haddana Pokalkii ku darsadeen. Waa markii 10, waa yani waa markii 12aad oo isku wada qaadayaan labada koob ee waddanka laga dhigo, isku wada qaadayaan bay noqonayaan. Kovac oo macalinka kooxda ah ayaa noqday ninkii ugu horeeyay isagoo tababarana koobkan ku guuleysta, isagoo macalina koobkan ku guuleysta, weliba koobkan labaleyda ku wada guuleysta, horyaalka iyo Pokalka, isagoo macalin uu kooxdan, isagoo ciyaartoy buu la qaaday kooxdan, isagoo macalinna wuu la qaaday xalay. Maantana ciyaaruhu Talyaanigu waa gabagaba ah oo walle ciyaaruhu Talyaanigu waxayse badan yihiin maanta, maadaama horyaalku waa la qaaday, laiskuma hayo midda taal, laakiin waxaa laisku hayaa yaa Juventus iyo Napoli usoo ciyaar usoo raaci doona booska Champions League. Oo Juventus iyada waqti hore iska ciyaari doonta, Sampdoria bay la ciyaari doontaa 7da fiidnimo bay caawa la ciyaari doontaa, laakiin ciyaaraha ugu adag waa Asbel iyo Milan, Inter iyo Empoli, weliba Roma iyo Parma. Kooxaha kubadda cagta Inter, Atalanta, Roma iyo Milan ayaa isku haya booska loogu soo baxayo Champions League. Atalanta waxay haystaa 66 dhibcood, Inter waxay haystaa 66 dhibcood, Milan waxay haystaa 65 dhibcood.
Romana waxay haystaa 63 dhibcood. Milan iyo Roma waxay gaadgaadayaan Inter iyo Atalanta oo kufo. Inter waxaa loo dhiibay Empoli heerka hoose ka cararaysa. Milan Asbal bay la ciyaaraysaa, Atalantana Sassuolo ayay la ciyaaraysaa, Romana Parmay la ciyaarayaan. Milan waxay u baahan tahay in laga badiyo Atalanta ama bareejo ay gasho, markaa iyaguba Champions League usoo bixi doona, ama Inter midkood labada kii laga badiyo ama kii bareejo galo. Milan waxay u baahan tahay, ku duceysanayaan Atalanta iyo Inter mid ha lagu kufiyo, laakiin haddii Atalanta Inter ay wada badiyaan, iyagaa usoo bixi doona Champions League. Markaas Roma iyo Milan waa ku daadatay. Marka haddii Atalanta iyo Inter ay wada badiyaan caawa, iyagaa Champions League usoo bixi doona. Haddiise labadoodu ay kufaanna, markaa Qatar bay geli doonaan oo Milan faa'iido weyn bay ka heli doonta halka ka. Laakiin sidee u fiican Talyaaniga? Waxa u fiicnaan lahayd in afar weyn ay kusoo baxaan sanadkan, sida Inter, Napoli, Milan iyo Juventus. Laakiin baryahanba Atlantadu xataa xaq bay u leedahay inay soo baxdo, maxaa yeelay waa dadaalin wiilasha kanu. Bal wararkii baanu eegi doonaayo oo miyaad garanaysaa maanta oo kale haddii maalin dhaweed Man City ay ku wada guulaystay saddexda koob England laga wada dhigo? Manchester United ayaa 20 sano ka hor maanta oo kale, 26-ka bisha May, ku wada guulaystay koobkii caanka ahaa ee saddexleyda ahaa ee ah horyaalka Champions League iyo FA Cup-ka, maalinka oo Bayern Munchen ay garaaceen gool uu waqti dambe dhaliyay ciyaartooyga lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer iyo gool ka horeeyay uu dhaliyay Teddy Sheringham. Tababaruhu hadda Manchester ayaa beriga labadii daqiiqo ugu dambeeyay ciyaartu Manchester guul siiyo koobkan ugu qaaday. Ciyaarta ayaa ku dhamaatay 2 gool iyo goolo. Basla ayaa 6 daqiiqo u dhaliyay gool Bayern Munchen, laakiin Manchester dhibkeedu ar Manchester maxay koox yaab la tahay? 90 daqiiqo markay ciyaartu maraysay, Sheringham ayaa ka dhaliyay. 93 markay ku taagneedna oo ciyaartu dhamaanaysana, Solskjaer baa ka dhaliyay. Manchester United baana noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda England ah oo gacanta ku wada dhigta koobka qaaradaha ama koobka Yurub, yacni saddexda koob ee caanka ah ee continentalka ahba ee qaaraduhu yacni ku jiraan, tusaale ahaan kan qaaradda Yurub, kan horyaalka iyo kan wadankuba. Yacni City waxay guuleystay koobka wadanka laga wada dhigo, laakiin Manchester waxay ku wada guuleystay koobka caanka ah ee qaaradaha, yacni ay ku jirto kan qaaradda Yurub oo ah Champions League, oo ay ku jirto horyaalku iyo FA Cup wadanka laga dhigo. 20 sano maanta laga joogay u dabaaldegayaan. Wararka maanta ugu waaweyn cayaaraha waxaa ka mid ah Manchester United waxay isku dayeysaa baa leeyahay in Paul Pogba ay mataqaanaa ku badashaan ciyaartooyga lagu, yacni Manchester United waxaa laga yaabaa inuu Pogba ka baxo xilli ciyaareedka soo aadan, waxaana ay Juventus doonaysaa Paul Pogba inay dib u soo ceshato oo Ronaldo ay u keenaan. Waxay rabaan in Pogba ay ku badashaan Juventus, waa Manchester United. Waxaa laga yaabaa in Pogba ay u fasaxaan Juventus, oo maxaa yeelay Juventus waxay wadaa qorshe ah in Dybala iyo Alex Sandro ay kusoo bedeshaan Pogba. Yacni Manchester mar hore bay doondooni jirtay ninkan dambeedka bidix ka ciyaaray Alex Sandro iyo weliba Dybala. Walow Dybala uu todobaadkan caddeyn uu rabo inuu sii joogo Juventus, haddana qorshe waxaa jira Juventus ay wado oo ah in Dybala iyo Alex Sandro ay Manchester siiyaan si Pogba ay usoo qaataan. Dhan kalena, ciyaaryahaankii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Leboeuf ayaa qaba Chelsea inay u fasixi doonto Eden Hazard kadib Europa League ciyaarteedu marka uu soo gabagaboobo oo Chelsea ay qaado Europa League ama aynu qaadin, inuu ciyaaryahan ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigii hore kooxda Chelsea ayaa saadaalinaya in loo ogolaan doono Hazard ridiis ah inuu Madrid ku biiro xilli ciyaareedkan. Ninkan Leboeuf oo 5 sano soo joogay kooxdan Chelsea, marka wuxuu arkaa in Hazard la fasixi doono xagaagan. Warar ayaa sheegaya Messi inuu doonayo in kooxda loo keeno ciyaartooyga kale Mbappe Lottin. Waxaasoo kale u baahantiin, waxa raggaasaad u baahantihiin haddaad run isku reer Barcelona, raggaasoo kale u baahantihiin. Messi waxaa leeyahay ma doonaya Griezmann, ilaa todobaadka uu ka gaabsaday oo uu diiday inuu ka hadla arrimaha Griezmann kadib markii balanta uu kaga baxay Griezmann Barca sanadkii hore, uu yiri waan ku soo biraya, haddana uu ugu baxay. Hadda waxay wararku leeyihiin Messi wuxuu doonaya in kooxda la keenay kale Mbappe Lottin, waxaana heshiiskan qayb ka noqon karaya Philippe Coutinho oo isagu habaa'an ah oo flop flop dhaafay ah oo aan wax qaban karinba. Marka Barca waxay doonaysaa baa leeyahay in Coutinho ay ku dawaan PSG soo qaataan kale Mbappe Lottin, laakiin waa inay adag tahay in koox ay ku fikirto in ninka ay fasaxaan. Kan wax lagama qaban karayo. Madrid xataa way doondoonaysaa isaga iyo Neymarba. Hadda Messi waxaa soo jeedinaya baa leeyahay ninka kula tartamay Golden Shoe-ga ama ka dahabta kula tartamayo. Messi marka wuxuu rabaa in Mbappe loo keeno. Barcelona nin weyn ku tartanto Mbappe iyo rag waaweyn inay ku tartanto ma rabto. Waxaan la aqoon iyo wax qaarow iyo wax duqoobay iyo wax yar iyo waxaanu socon karin bay ciyaarsiinayaan. Bal Roberta garab weerar iska ciyaaraya, bal fiiri, oo Malcom cunug yar baa ciyaaraya, Malcom iyo midka yar muxuu ahaa isna Aleena ciyaaraya. War wallahina Aleena iyo adduunyo lagu dhaqi karin. Waryahay isu soo adkeeya. Dhan kalena waxay warar ku leeyihiin kooxda Juventus way ka sabartay la wareegida Guardiola kadib markii Guardiola uu diiday inuu ku biro kooxda Juventus. Hadda Maurizio Sarri bay warar ku sheegayaan heshiis 3 sano in la gaarin oo uu noqonayo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Juventus. Marka tababaraha Pep waa diidayo, waxay warar ku training ka soo baxay leeyihiin kanuu baa xilka qaban karaya. Lazio waxay doonaysaa ciyaartooyga Welbeck oo kasii baxaya kooxda Arsenal.
Halka David Silva uu u muuqdo inuu xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ahaa kiisii ugu dambeeyay kooxda Manchester City u ciyaaro, maxaa yeelay waxay warar ku leeyihiin 12 malyan ayaa waxaa ku doonaya kooxo ka dhisan Qatar. Marka waxaa laga yaabaa David Silva inuu ka tago kooxda Man City oo Guardiola wuxuu doonaya inuu soo afduubto ciyaartooyga Leicester amaahda ugu ciyaara ee Youri Tielemans. Marka inuu baxaa laga yaabaa David Silva. Dhan kalena Manchester United waxay warar ku leeyihiin 70 malyan bay u gaartay la wareegida ciyaartooyga Matthijs de Ligt, waxaanay doonayeen in ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona baa ninkan wadahadal kula jirtay oo hogaaminaysa saxiixiisa, laakiin markan koox kasta ayaa ka dulqaadi karta Barcelona. United ayaana doonaysa ciyaartooyga kale inay lacag kordhigaan, waana lacago 70 malyan ah. Ciddaa shaqay diyaar u yihiin Manchester ah waa kaayo 70 malyan la soo boodaysa. Tababaraha kooxda Valencia wuxuu yidhi: "Marcelino, waa maalinteeda ugu farxadda badneyd xirfadeyda. Waxaan helay koobkayga ugu horeey," buu leeyahay. "Weligay waan xasunaan doonaa," buu leeyahay. Wiilka uu dhalay Zidane, Lucas Zidane, wuxuu u muuqdaa xilli ciyaareedka dambe inuu noqon doono goolhayaha labaad ee kooxda Real Madrid kadib wacdaradii uu dhigay toddobaadka kan. Wiilka kanu ee Lucas Zidane ayaa booska labaad ee goolhayanimada Madrid xagaaga dambe kula tartami doona ninka lagu magacaabo Andriy Lunin, walow Lunin la leeyahay isagaa kaga qalma, laakiin Zidane wuxuu doonaya wiilkiisa inuu ka dhigo goolhayaha labaad kooxda kadib goolhayaha koowaad ee Courtois markuu goolhayaha koowaad yahay. Haddaba shalay waxaa la arkayay ciyaartii Castilla ay ciyaaraysay in goolhayuhu kan uu badbaadiyay fursado badan oo cajiiba oo laga dhali karay kooxdiisa Castilla. Xataa kubad goolhayo isagoo lala kortagay xataa waa badbaadiyo. Marka mustaqbal fiican buu haystaa wala wiilka Zidane, xagaga dambe inuu Madrid goolhayo labaad u noqdaa laga yaabaa. Jovic oo bartilmaameed uu ahaa kooxda kubadda cagta Real Madridna waxa uu cadeynayaa in Premier League iyo Serie A qaab ciyaareedkiisaba uu yaalo. Wuxuu cadeeyay markuu sanad ciyaareedka ka hor imaanaya kooxda Chelsea iyo kooxda Inter Milan oo Talyaani Ingiriiska ka dhisan. Wuxuu yidhi: "Runtii waxaan dareemayay deganaan iyo inaan ka socon karo horyaaladoodu. Waxaan dareemayaa," buu labada markaan la ciyaarayay, "inaan si fiican ugu ciyaari karo horyaalada Talyaaniga iyo Premier League haddii aan fursad ku helo," leeyahay. Marka Jovic oo Madrid baryahan wadahadal ay kula jirtay raadinaysay, hadda wuxuu hamigiisa u weecinayaa inuu Premier League aado iyo Talyaaniga. Wuxuu leeyahay, wuxuu yiri: "Qaab ciyaareedkayga halkaa buu yaalaa Talyaaniga iyo Ingiriisku. Waxaan ku arkay," wuu ciyaartii Chelsea iyo tii Inter. Piqué-na wuxuu qirtay xilli ciyaareedka kooxda Barcelona kusoo gabagaboobay qaraar, afkoodu qaraar geliyeyba. Wuxuu yidhi xilli ciyaareedkan wuxuu ku dhamaaday mid qaraar ah oo sida sibirkii oo kale buu leeyahay, kadib markii Barcelona laga qaaday Champions League, laga soo ciribtiray Del Rey laga qaaday, xilli ciyaareedku hal koob ay gacanta ku dhigeen. Messi iyo Barcelona maraan dheeran isku kici doonaanba. Halka ciyaartooyga Liverpool u ciyaara Jordan Henderson uu qabo in sida ay isku dayi doonaan sida Man City xilli ciyaareed kasta ay sameyso. Haddaan Liverpool lahay, wuxuu yiri, waxaan isku dayi doonaa xilli ciyaareed walbaba inaan Man City ku dayano, maxaa yeelay Man City, wuxuu yiri, xilli ciyaareed walba waxay baxdaa, xilli ciyaareedku markuu dhamaan waxay qaadaa ugu yaraan hal koob ama laba koob bay qaadaa. Waxaan isku dayi doonaa, yiri, sanad kasta inaan Man City ku dayano oo aan koob unba qaadno xilli ciyaareedka markaan baxaynaba, koob la'aan inaanu bixinba. City sanadkan saddex koob bay qaadeen oo waxaanu ciyaartooygu soo jeedinayaa, waxa uu cadaynayaa markaad City fiiriso, uu leeyahay, ayagu ma joojiyaan koob qaadidu, xilli ciyaareed kastaba hal koob ama labado koob bay qaadayaan. Waxaan isku dayi doonaa sida ka inaan samayno. Valverdina saxaafadda Spain ayuu ku kacayo, waxaa leeyahay muwaaqis mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Barca waa soo dhamaaday. Waxaana la leeyahay xalay wuxuu ahaa kulankii ugu dambeeyay Valverde uu kooxda Barca hogaamiyo, laakiin ilaa hadda taageer wuxuu ka haystaa madaxweynaha Barcelona. Xitaa xalay haddii Copa del Rey laga qaaday Valverde, madaxweynaha Barca Bartomeu wuxuu leeyahay guuldaradii xalay laguma eedeyn karo, uu leeyahay tababaraha Valverde. Marka taageero weli uu sii helaya ninka inuu sii joogaa laga yaaba, Sandheere inuu idiin sii joogaa laga yaabaaba. Waxaanu saxaafadda Spain ku yidhi Valverde: "Waad ku mahadsantihiin tacsida aad ii soo dirteen," yacni oo ah inaad rabtaan in anigu lay buriyo. Bal wararkii ugu waaweynaa maanta ciyaaruhu baan intaa kusoo gabagabayn doonaa. Wixii akhbaaraada soo kordha warkeena habeenin baad ku daawan doontaanoo. Waaryaa reer Barcelona, waaryahay shaqa marabtiin ka warama. Allah oo masaana xaal idinka noqday. Wallahi Barsha Barshadeeda ma ahan meeshaa madax degsi ma yaalo, ama gafuurka taagta ama xanaaqdaa ama taqaana markii Barcelona laga sheegay dhiigga kugu kulaadaaye, wallahi wabaani dhiigaad u kulaanaya. Meeshaas wax kuma haysaan, isu soo adkeeya xagaaga dambe, meeshaan iska soo adkeeya. Kolba haddaad suuq gashtaana koob baraysa Boateng oo kalaad soo qaadanaysaan ama ilmo yaryroon la aqoonin oo aleena aleenaad rabtaa in adduunyo ku dhaqdaan. Markay Madrid leedahay Neymaraan rabnaa iyo Mbappaan rabnaa markaad leedahay, idinku meelaha yaryar kaga baxbaxa. Odaygan Messi u keena qof la shaqeeya. Odagan waa daalay, ilmoolow noqday. Odagan rag la ciyaari karo, gool dhalin kara u keena. Haddii Messi gool dhalin, anagu waan laga badinayaa ah oo sanad walba saas baad u koob weynaysaan. Messi haddaan gool dhalin, cid kale ma joogto. Maradeeda ka dhacday ar aan ooyay albaabkii xiraa ciddii haysata maanta. Ma Valenciyadii Arsenal ay garaacday aad wax ka qaban weyseen? Waa ma Valenciyadii Arsenal ay garaacday oo garoonkooda kusoo baasheeleen, la gaseetay Aubameyang ugu shubeen, wax ma ka qaban weyseen idinka? War Arsenal baa cimaamad ku tuure, Barca cimaamad ma laha. Markaa